Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walbaad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Ka waran dal Yurub ka mid ah, laakiin dadkiisa ku haminayay in ay waddanka ka haajiraan? Dadkiisa waxay ku haminayeen inay ka tahriibaan, maxaa yeelay dalkaas wuxuu ahaa dal faqri ah, shaqo la'aanna ka jirto. Shaqooyinka laga shaqeeyo waxay ahayd kalluumaysiga iyo beeraha keliya, laakiin ugu dambeyn si lama filaan ah ayaa waxay u heleen batrool. Wadamo badan arrintan waxay la macno tahay musuq maasuq iyo burbur, balse Norway arrintan waxay ka dhigtay bilowga hodantinimada iyo horumarka. Dad badan ayaa waxay dhahaan sirta dhaqaalaha Norway waxaa ka dambeeyo nin qaxooti ah.
Det å lage petroleumlovgivning i et land som ikke har peiling på olje, var ikke så lett.
Run ahaantii ninkaas wuu ahaa nin qaxooti ah oo weliba ka soo jeedo dal ka mid ah dalalka Carabta. Ninkaas ayaa wuxuu ka soo jeedaa dalka Ciraaq, waxaana lagu magacaabaa Faaruuq Alqaasim. Ninkaas sheekadiisa ma ahan guul shakhsi, balse waa qiso bedeshay mustaqbal qaran dhan. Muuqaalka intaan bilaawin, fadlan channelka hadday ku cusub tahay subscribe noo saar, sidoo kale la wadaag muuqaalka asxaabtaada. Marka daawasho wacan. Dalka Norway waxay ku noolaayeen run ahaantii faqri. Waagii hore 50-meeyadii iyo 60-meeyadii waxay ku noolaayeen faqri, batrool ma jirin. Norway xilligaas waxay ahayd dalka ugu saboolsan galbeedka Yurub. Dhaqaalaheedoo dhan wuxuu ku dhisnaa kalluumaysiga iyo beeraha iyo sidoo kale warshado yaryar ah. Xilligaas dhallinyarada badan way ka haajiri jireen, run ahaantii way tahriibi jireen. Taariikhda haddaad dib u baartid ama maanta ku nooshahay dalka Norway, laga yaabo iskuulka inaa lagugu baro faqriga ay soo mareen iyo rafaadka, sidoo kale in ay ahaayeen dad tahriibi jiray, waxayna u tahriibi jireen Maraykanka iyo Canada. Midda kale, ha ilaawin, Norway waa dal qaboob badan, baraf badan. Inkastoo hadda ay cimilada isbedeshay, laakiin waagaas rafaad ay ahayd. Rafaadkaas iyo barafkaas iyo qaboobahaas maaragtay ayaa waxaa laga shaqayn jiray kalluumaysiga. Baddaas qaboob badan oo mararka qaar baraf ay noqonayso ayaa shaqo u ahayd. Midda kale, waxay lahaayeen beero, beeraha ayaa abuuran jireen, laakiin dhibka jiro baraf ayaa di'i jiray mar walba. Waddan qaboob maxaa ka filani? Dhulkii dhan wuxuu noqon jiray baraf, yacni muddo 8 bil 9 bilood waa baraf. Rafaadkaas ay soo mareen. Marka rafaadkaas ayagoo ku jiro ayaa 1969-kii waxaa la helay ceel shidaal ah. Shirkadaha shisheeye waxay rabeen inay gacanta ku dhigaan. Dadka Norwejigana ah waxay ka baqeen in taariikhda khaldan ee dalalka kale ku dhacay ku dhacdo ayaga, micnaha shirkadahaas inay qani ku noqdaan shidaalka Norwejiga, shicibkiina ay noqdaan shicib faqri ah, waxba haysanin. Marka su-aasha taallo ayaa waxay ahayd: sideen u maamuli karnaa hantidan saan u weyn oo weligood ku fikirin? Run ahaantii waayeelada Norwejianka markaa la sheekaysanaysid, macalimiinta iyo kuwaas, mar walba waxay dhahi jireen weligeena kuma fikirin in wadanka uu shidaal uu leeyahay, maxaa yeelay dhulka dalka Norway waa dhul asagoo dhan baraf iyo buuro. Marka weligood kuma fikirin in hantidaas ay heli doonaan, in shidaalkaas la heli doono. Markaa la helayna waxay ka baqeen shidaalkaas ama hantidaas in la wareegto shirkadaha shidaalka baaro. Midda kale, dowladda way fikiraysa, yani fikrad ay raadinaysay sidee shidaalkaas ama hantidaas ay u maamuli karaan. 100% ma rabin in shirkadaha shidaalka baaro ama shidaalka soo saaro waxaasoo dhan ay daldashato, shicibkiina faqri ku noolaado. Marka ayagoo fikirkaas ku jiro iyo baaritaankaas sidee hantidaas u maamuli lahaayeen ayaa waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Faaruuq Alqaasim. Ninkan ay wuxuu ka soo jeedaa dalka Ciraaq, wuxuuna ku dhashay Albasra 1934-tii. Ninkan ayaa waxa uu ka bartay cilmiga shidaalka London, kadibna wuxuu usoo laabtay dalkiisa Ciraaq si uu shidaalka iyo batroolka uga shaqeeyo. Laakiin subxaan Allah, wiil oo asaga u dhashay ayaa wuxuu qabay cudur dhif ah, taasna qoyska waxay ku khasabtay in ay u guuraan ama ay u haajiraan dalka Norway si ay caafimaadkiisa ugu dadaalaan.
Tredje barn var født med cerebral parese. Gikk da tenkt å få behandling i Irak. Min kone.
Meeshaas markuu joogay, inkastoo uu ahaa qaxooti, luqadana si fiican u aqoon, haddana wuxuu noqday la taliyihii ugu muhiimsanaa ee dowladda Norway. Ninkan ayaa qorshihiisa wuxuu ahaa hantida waa inay ku hartaa shacibka. Fikradda uu keenay waxay ahayd hantida shacabka haloo daayo. Taasna dowladda Norway way ku raacsaneed, sidoo kale shacibkana uu ku raacsanaa. Marka maalintaas kadib waxaa lagu dhawaaqay batroolka ama shidaalka waxaa iska leh shacibka. Sidoo kale waxaa la as-aasay shirkad qaran ah oo lagu magacaabo ama la yidhaahdo Statoil. Sidoo kale canshuur culus ayaa lagu soo rogay shirkadaha shisheeyaha. Faa'iidadana waxaa loo waciyey waxbarashada, caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Go'aamadan ayaa waxaa qoray ninkan lagu magacaabo Faaruuq Alqaasim. Dowladda Norwayna maadaama ay ka dhigtay waagaas la taliye, hadalladiisa iyo go'aamadiisa way qaadatay. Marka 1990-kii waxaa la as-aasay sanduuqa hantida qaranka. Sanduuqaas maanta wuxuu ka badan yahay 1.6 trilyan dollar. Run ahaantii sanduuqa hantida qaranka ee dalka Norway waa kan ugu weyn caalamka, waa kan ugu weyn dunida, waxaana lagu maalgeliyaa shirkadaha waaweyn sida Tesla, Apple iyo Microsoft. Kuwo kalena way jiraan, waa la hubaa. Marka maalgelintaas, lacagtaas way shaqeysaa, kadib lacagtaas way usoo laabataa, shacibkay usoo laabataa, laakiin mala isticmaalo. Jiilka soo socda, generationka soo socda ayaa loo dhigaa. Norway maanta waa dal qani ah, lacag way haystaan. Lacagtaasna waxaa laga soo saaraa maanta canshuur bixinta iyo shirkadaha ama warshadaha malayga iyo warshadaha kale. Lacagta ka soo gasha dhanka shidaalka iyo maalgelinta shirkadahaas waa lacag loo dhigaayo ama loo dhigay mustaqbalka. Lacagtaas waxaa iska leh dadka jiilka soo socda, generationka soo socda ayaa loo dhigay. 100% miya? May, normaal 100% maahan. Qeyb ayaa jiro hadda loo isticmaalayo daryeelka waayeelada iyo caafimaadka iyo waxyaabahaas. Marka sanadihii ugu dambeeyey dalka Norway wuxuu noqday yani tusaale caalami ah, sida ay ahaan jireen iyo sida ay noqdeen maanta, iyo sidoo kale sida ay hantida u maamuleen. Laakiin taas waxaa ka dambeeyo la talinta nin qaxooti ah. Taas inaan la sheego waay, qasab waay. Marka hadda dowladda Norway waxay u fikirtaa mar walba yani mustaqbalka, generationka soo socdo. Dowladda mar walba waxay u shaqaysaa ama waxay u dadaashaa shacibka. Lacago lagu taageero waxbarashada dhalinyarta, lacago lagu taageero dadka shaqo la'aanta ah, lacago lagu taageero dadka howlgabka ah marka ay waayeelo noqdaan, lacago lagu taageero waayeelada oo famil lahayn. May, famil way leeyihiin, laakiin familkood waqti muu haayaan meesha waayeelada. Wax kasta lacago lagu taageero dadka caafimaad darada hayso, dadka xanuunsan, waxbarasho lacag la'aan ah, free ah, sidoo kale caafimaad lacag la'aan, isbitaalka tag, soo caafimaad qaad, soo daaweey. Holan oo kale maahan caymis bil walba lacagaa ku bixinaya, xanuunso ama ha xanuunsanin adaa lacag bixinaya. Maalintaad isbitaal aadidna lacagaa lagaa rabaa. Ayay lacagta aan bixinaya caymiska ah Norweyan ka hadloonaya, Holland mar kalan ka hadlaynaa. Marka qisada Norway ama dowladda Norway waxayna baraysaa khayraadka keliya ummadda kuma filno. Khayraad waa haysataa, meeqa wadanaa khayraad haystaan maanta, meeqa wadanaa shidaal haystaan? Waa kana hadda Carabta meeqa wadan ay shidaal haystaan, laakiin dadka isku mid maahan. Waxay ku nool yihiin ayagoo dhan maxaa la tabaqaad, layers, mid saan waay, midna saan waay. Laakiin Norway taas way ka shaqaysay, shacibkoo dhan waa hal. Marka taas waxay ku caddeynayaan waddankaada in khayraad haysto, taas wax meel ma ku gaaraysid haddii maamul fiican lahayn. Khayraad waa haysataa, okay, mid koowaad waa saxday. Waxaa lagaa rabaa sida u maamuli lahayd khayraadkaas, markaas ayaa meel gaari aday. Midda kale, qisada Norway waxay ku tusay la talinta qof caadi ah, ma ahan qof familka inuu ka mid ahaado waay ama nin wasiir. Mararka qaar fiiri talada qofka laga helay, talada fiiri, waa qof qaxooti ah. Qaxooti ayaa talo laga helay, taladaas ayaa maanta Norway meeshaas gaarsiisay. Ninkaas oo lagu magacaabo Faaruq Alqaasim mar badan ayaa dowladda Norway sharaftay, bilad siisay, bilad yani takriim, maxaa la takriim waa taqaanaa soomaan, waa la sharfay, bilad boqorka ka socota ayaa la siiyey. Taasna waxay noqon kartaa yani mahadcelin oo kale. Ugu dambeyn, ha ilaawin, lacag keliya wax makuu tarayso haddii aada ogeen ama haddii aada aqoonin qaabka aad u maamuli lahayd lacagtaas. Lacagaa haysataa, sidee u maamuli lahayd? Ii sheeg, commenti igu soo qor. Muuqaalka intaasuu ku ekyahay. Waxaan rajeynaa inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share garay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam. Maanta duubista ma igu socoto.